Yidhi, saaxiib, Burcoo dhan baa waalane, maad Burcoo dhan sili ku wareejisid moogta. Marka haatan day waa caqligaa, Isaaq baa hantile, Isaaq baa dhaqaalale, waa caqligaa moogta. Marka wareedhe, kama aynu hadlayn day, kama aynu hadlayn reer hebel baa dhaqaalale iyo reer hebel dhaqaale male. Waxaynu ka hadlanay ganacsi, wax iibin. Haddaad iminka boqolaal milyan oo container oo nooc walba la keento, aad Berbere ka soo dejiso, xagaad u iibgeyn? Xaggana waa xidhantay, xaggana waa xidhantay. Xagee geyn? Boqolaal milyan oo container oo loo baahan yahay haddaad keento, Itoobiyana waa xidhanta, wuxuu ku leeyahay waxan waa qarax, igala joog. Xaggana hadalkeedaba daa, oo waxaa wax kaaga iman jireen oo kuu soo mari jireen inta Muqdisho ay
In adeero afkaaga si aan ku noqdo in yar.
Marka xaggee wax geynaysaa lacagtan konteynarada? Maxay kuu taraya?
In yar, in yar, in adeero, in yar baan kuugu darayaa.
Bismillah.
Horta 11 kambani baa ka jira. Sida Soomaalida ma aha dowlad deegaanka Soomaalida. Kambani walba waxbuu keenaa. Kambani wuxuu keenaa spare partiga. Waad ogtahay Jijiga in laba warshadood oo midna baabuurta Euro Truckerka la yidhaahdo ee xamuulka ay samayso ay ku taallo, midina ay ku taallo shirkaddan Mazda iyo shirkadda Toyota oo baabuurta raaxada in lagu sameeyo. Waa daawatay, waa tii Abiy Axmed maalinta dhaweed uu dhex taagnaa la tusayey spare partigooda iyo spare party wax alla wixii spare party hal kambani baa keena. Dharka dumarka hadda mid baan kuu sheegnaa, dhalinyarada reer Hargeysa oo dhani iidda markay tahay gebigooduba waxay tagaan ay ka soo shoobin garaystaan Jijiga. Dadku inaan ogeyn baan malanaya. Saraawiisha high quality-ga sugada, jeanska iyo dharka xaragada dhalinyarada smartiga oo dhan dhammaantood waayo
Wajaale u soo doontaan ganacsiga oo dadka way nawaalayaan ka warama. Allah iska
sugada inaadeer sugde.
Iska camiraysaana sii daaya.
Inaadeer sug. Tekadaada eeg, waxba nooma iib keentid, annagaa tekadaadaan isticmaalaa, laakiin kambaniyadanada isticmaalaa. Fiiri, kambaniyadanada yaa waxay yihiin canshuur bixiyaal Tekada Berbera ah oo la soo degaa. Maraakiib bay soo rartaan, toos bay u soo gudbaan. U fiirso dhalinyarta iiddu markay soo dhowdahay Hargeyso oo dhan Jigjigay dhex taagan tahay. Kabaha waayo kambaniyadanada waxaa loo eegaa quality waxay keenayaan inuu war inaadeer guud
12 markab. laba iyo toban markab oo tangara ah oo containers keliya sida baa garaaca taagan iminka. Waa 12 markab oo jira.
Dee haa. Haa.
Xaggay awal aadi jireen maraakiibtaasu? Berberay ku xidhan jireen. Caqligu weynu shaqeeya.
Kaalay.
Waa containers.
Kaalay gala dagaalkow iyo ninkaagaa Dhulbahantay iyo ninkaagaa Ogaadeenow. Ma markaad hadalka de ma markaad idinku isku camiraysaan mise marka runta isku sheegayno? Runta markaan isku sheegayno, haddii ay Soomaalida noqoto Soomaali wax soo dejisaa amba wax keentaa, hadday ganacsi tahay iyo hadday dhaqaalo tahay, in adeerow Isaaq baad u daba fadhiisanaysaa, waa number one.
Ganacsatadiinu wax wada feegay keenaan.
Waxa haaye.
Hay.
Walaa yarsug.
Hadda dawada maartay, dawada Hargeysa oo dhani Jigjiga u soo doonataa.
Yarsug inaad yarsug, shirkadan aad sheegaysay amba companygan aad sheegaysay Marinise maraakiibtana, dee ninka mas-uulka uga ah East Africa oo dhan ninkaas waaba aniga in adeerkay, waaba nin Arababa in adeer. Sida saxda Ilaahay baad been u sheegtay. Yarsug.
War anagu maraakiib Etoobiya leedaha soo raraananiyo.
Inaad abka yarsug dee, yarsug inaad maraakiibba kama hadla, waxaan ka hadlaya kontindarada. Yarsug in adeer, taasi waa taa in adeerow.
Way awow, Arabka anagoo arabka shaqaan.
Maanta la idhaahdo Yarsug walaale.
Dama arabka shaqadooda waa
Dee walaal, hata yarsug.
Dee ninku ha dhameeyo, maxaa ilmaha
Daaya wiilka.
Wala waxa waan iskula dhuuqaynaa, mayg maahe, annan yar baan ku daraya, idinkuna kolba in yar ku dara. Eeg hadda waan iska sheekaysanaynaa haadee. Marka maanta anigu hal shirkad oo maanta amba laga leeyahay deegaanka, ma garanaysaa, oo dee ninkaa uu maamule ina Cagjar uu maamulo ee Etoobiya, amba deegaanka kale Puntland, nimankaa amba nimankaa kale, ma garanaysaa, koonfureed, dee maanta hal kombani weyn oo lagu xisaabtami karo, la odhan karo halkaa dhaqaala maanta inagaga, ma garanaysaa, hakanaya ee halkaa sidii dhaqaalaha loo soo gelin lahaa, loo soo jiidi lahaa laga shaqeeyo, oon anigu u arka maanta inaadeer ma jiro wallaahi iya oo lagu xisaabtami karo.
Inaadeer dhaqaalihii baa qalad fahansan tahay dee Samakaaba.
Deena yar sug inaadeer, adigu noo sheeg, waan ku dhibayba, noo sheeg adigu dhaqaalaha saad adigu taqaantido adiga adigu mid baad aaminsantay, aniguna mid baan aaminsanahay. Ma aha taad adigu aaminsantay in anigu kuu sheego. Hadda eeg.
Tad adigu aaminsantay taada sheeg, anaguna tan aaminsan aanu kuu sheegaynaa sida saxda. Dee laba qof oo dee laba reer baanu kalanay sida saxda, adiguna nin Daarooda taana nin Isaaqaan ahay. Markaasaa waxaan iskugu sheegno, ilaan hadda waxaa tiri wadooyin baa laydaga xidhayo, waxan baa laydaga xidhayo, halkan Etoobiyadii baa maxay caynkano.
Xageed Fiiri, tekadaadii baan ku idhi labadii wiig baa 19 milyan bay seefgaraynaysay.
Isugde dekadayda adaa mar walba Walaal, yar sug, dekadayda mar walba adaa ku khasban, eegada dekadayda mar walba adaa dee ku Walaal, yar sug, adigu waxaad hoos tagtaa, eegada, adigu waxaad hoos tagtaa federaalka Etoobiya aad hoos tagtaa.
Eedhe. Kuma qasbani dee. Kuma qasbani, tegayba. Tegayba. Kala tagnay federaalka Etoobiya, saaxib, haye.
Federaalka Ethiopia. Yani maad isugtid haaye walaalo.
Waaya.
Waayo xanaanada muurka noo gal waxaan cilaaj baa.
Niyow dee inaadeer minka maamuulka ka gashay kabiilo. Inaadeer dee maxaa
Muurka noo gal, 10 jeer baadna dhex aragtay. Adigu waxaad ka tirsan tahay federaalka Etoobiya, ha, federaalka Etoobiyaad ka tirsan tahay oo waxaad tahay deegaanka Ogaadeeniya. Anigu waa nin federaalka Etoobiya ka tirsano, Hawda Reserve area waan ku odhan karaa, it's no big deal. Amba taa waan ku odhan karaa, taasi waa taa. Dowladda federaalka ee Etoobiya ee waxaan ku leeyahay qowmiyaduhu ka jiraan ayuunbaa halkan iyadu wax dee cid heshiis la geli karta, iyadoo unbaa odhan karta Somaliland amba Berbere wax inooga iman karaa ma jiro. Adigoo waxaan ku leeyahay guddoomiye gobola dee harta waxa ma yeedhinaysa sida saxda, waanaad ku khasban tahay ra'iisul wasaarahaagu halku maro inaad martid. Taasi waa taa. Garacad iyo waxa lagu soo celceliyo iyo Boosaaso.
Ninkana waa Etoobiyaan, Etoobiyaan. Etoobiyana waad is haysaane dayda in adeer.
Isugda inaad Dee walaal haata iyo sugaaye.
Ninkan Ninkan hiis aduma Etoobiyaan baa tahay mise Somalilander?
Waa niyo waxaba waa nee sug inaad aan horboodine iyo
Ee waxba waa nahay, waxasu dood maaha, waxasu dood
waa niyo way tee muurka noo gal, waxastood maaha.
Soomaalinimadii ma ka carartay? Maxay wey?
Waa noo muurka noo gal inaade muurka ilaahay baa igu beeray halkaa hadda waxa igu qoran.
Wallahi baashi waa la hayn
Waayahay, war bal dee maxaa qaldan in maadeer hayaa ninku hadalka ma dhammeeyaa mise dee ha dhammeeyo wiilku dee inaadeer dee hadalka ha dhammeeyo.
Iyo haa haa iyo suga iyo suga waa caadi waa caadi nooga waan ku filanay, aan ku filanay iyo suga.
Waaya, waxaa la rabaa dee inaadeer horta ha dhammeeyo.
Imika aniga halkaa waxaa igu qoran Laanqeyrta igu qoran Laanqeyrtu ma Somaliland Yarsug, Laanqeyrtu ma Somaliland baa mise waa Etoobiya?
Samakaab ha dhammeeyo hadalka.
Laanqeyrtu waa Etoobiya la saxda. Magacayga hadda Laanqeyr baa iga dambeeya, waana deegaankaygii, nin reer Laanqeyreedna waan ahay ee sida saxda. Markaa niyo xaqiiqan isku sheegno, Garaacadna waa gacan ku samays oo wax shaqaynaya ma aha. Boosaaso waxaan ku leeyahay ku dayatay Berbera ayaanu ogeyn maanta xaaladeedu halku joogo. Waxaan ku leeyahay lacag laga cuno Imaaraadka oo wax la dhisayna aanay jirin. Iska daa hal markaboo ugu yaroo qaada 1000 kontindhar, kun maxaya dee 100,000 oo kontindhara qaada ayaan kasoo degi karin, walaa Garaacadeeda walaa allahumsa calaa Maxamed Boosaasadeeda. Marka ayaana khiyaal iskugu sheekayn.
Walaa Muqdishadeeda walaa Soomaaliya oo dhan.
Muqdisho waa laandheerada, waa caasimada, waa Berbera ku xigta iyadu
Horta in adeerow in adeerow qofku hadduu in yar
Waa dekada Berbere dekada kusoo xigtaa una waa Muqdisho dee sida saxda ah. Muqdisho aad bay u
In adeer in yar in yar in adeer horta madaxweyne Mustafe amarkii ganacsatadu ay xagga ugu wareegtay isagaa bixiyey. Horta eeg, waxa weeyaan Etoobiya waxna way wada leedahay, waxna way kala leedahay. Horta inaad taa ogaato weeyaan, constitutionka Etoobiya horta inaad soo akhrido baa horta qubman horta.
Ila maxaad uga wareegteen idinku dekedan? Maxaad uga wareegteen? Dhibaatada waa maxay? Ma amni xumaa dareenteen?
Annaga waxaan uga wareegnay alaabtanadaaba bambooyin lagu soo qarinayaa. No safety, man, we no feel safe, ma fahantay? Amnigu waa number one.
Wareere, horta muhiimaddu soo maaha.
Ma garan.
Horta yaro dhegeyso kabiil, eeg eeg eeg, waxaa muhiima horta inaan isfahano. In la hadlo la doodo maaha. Berbere ma laga maarmi karayaa mise lagama maarmi karaya? Horta muhiimaddu waa intaa, way ka dhowda moogta marka la eegayo dhinac walba marka la eegayo istaraatiiji.
Anaaba dee kuu samaynaya horta inaad anaa kuu samaynayso. Anaa kuu samaynaya.
Boosaaso markaynu eegno maya walaal horta dhegeysa dee waxaag waa qabawac looma baahanaya imika Garacad.
Maya, anaa horta inaad kuu soo dhigayso. Dee waxayga horta bal aan soo dhigay inaad erdee.
Hay, bal.
Ilaa hadal baan waday meesha rawaweyno waana isxumeynaaye. Horta Garacad istaraatiijiyadda la sameeyey waxa weeyaan ilaa Baale ilaa iyo gobolka Filtu iyo Daawa, halkaas suufka ilaa iyo Baarey, gobolka Afdheer, dowlad deegaanka markii la yidhahdo intiisii badnayd iyadaa main point u ah. Horta waa in la fahmo. Horta waddadii ka soo baxday Qabridahar ee isbaaltiga ahaa ama concrete-ka ahaa suu u soo socday Tuurdibi buu saaran yahay, xuduudduu saaran yahay. Dhinaca Puntlandna waa laga soo dhisay. Waa freeway weeyaan, kan Jabuuti iyo Addis Ababa gala weeyaan oo kale. Company China baa samaynaya, waana dhammaystiray oo hadda isu keenkii labada dhinac unbaa dhiman. Dhey Maalin walbaba 470 baabuur baa cross border sameeya.
Su'aal baa xagga kaa weydiinaya. Way su'aal baa
Ya.
Way su'aal baa xagga kaa weydiinaya. Ayaan dhowto kuwii baabuurtu halka aynu arkaynay.